Cuquudu damaan waxaana yidhahdana bangiyada qaarkood ay sameeyaan, bangiyadan dagaalada iyo kuwanta muslimiinta qaarkood ee dee ribada iskaga tacaamula. Cuquudu damaan hadda wadaadada qaarkood baa fatwooda. Caqdu damaanku waa maxay? Yani maalan alaab baad ka soo iibsanaysaa China, deetana lacagtii ayaad markaa leedahay bangi hebel baa iga mas-uula. Mas-uuliyaddii markaa bangigii isa saarayay inaad maaragtay lacagtaa ay ka mas-uul yihiin oo ay ka daamin yihiin qoray warqadda kuu qorayay, shaah yar bay kaa qaadayaan fii maaragtay muqaabila addamaan, inay damiin kaa yihiin daraaddeed iyay waxoogaa kaa qaadayaan. Waabay ka shaqaystaan, muddo lacag baa laga soo saaraa. Arrintaa iyadii laa tajuuzu biijmaaci culamaai lmuslimiin. Naqala alijmac calaa dalik Ibnu lmundir wa gayruh. Ibnulmundir iyo kayrkiiba arrintaa iyada ijmaac bay ku soo guuriyeen aanay bannaanayn, waayo caqdigani waa caqdi tabaruc weeyaan, wadcigiisa shareecada caqdi tabaruc weeyaan, sidii qardigoo kale, sidii qardigoo kale ayuu caqdi tabaruc yahay. Falaa yajuusu takhyiiruhu can qadiyatihi. Taasi waa dhinac. Dhinac kalena yu'addii ila ariba, riba ayay arrintaasi keenaysaa. Oo se u keenaysaa? Ribalqardi bay keenaysaayo. Kolkaad idamiino tidhaahdo ee uu ku damiinto, waxaa dhici karta in dayntii isaga lagu soo horeeyo laga qaato, ila xaq baa loo leeyahay. Markii laga qaato 100 kunkii doolaree kugu damiintay, kunkii waa laga qaatay. Bixintaa uu bixinayo waa fii macna alqardi adimniyi idaa habata lahu rujuuc. Markaan leenahay rujuuc buu leeyahay, waa nin wax ku daymiyey wey. Daynta marka kaa bixinayo waa qardi dimniya baa la yidhahdaa, qardun dimniyun, oo baabulqardi bay gelaysaa. Lacagtan uu kaa sii bixiyey waa lacag uu ku amaahiyey. Faa'iide markii la saaro maxaa soo baxaya? Qardun bifaa'ida baa soo baxaysa, qardun bifaa'ida. Faadamaanu biljri yu'addii ila alqardi bifaa'ida, wuxuu keensanayaa qard bifaa'ida. Qolyaha qaarkood baa markaa yidhi mayana Isxaaq ibnu Raahaweyhi baa baneeyey iyo war noocaasoo Xaawiga Maawardi lagu arkay, laakiin Xaawiga Maawardina cibaaradiisu masaladaa iyadaa sariix kuma aha, mana sheegayso inuu Isxaaq masaladaa qabay. Meel kale oo Isxaaq looga soo naqliyey inuu qabay damaan biajri baa bannaana ma jirto. Markaa hadal bay markaa waxa weeyaan damaa'ir iyo waxyaalaha meel qaldan loo celiyey. Hadalka Maawardina saasaa meesha ka imanaysa. Ee Maawardi kuma cadda inuu u jeeday Isxaaq ibn Rahawey arrintaa wuu baneeyey. Waxaynu markaasaa ugu sii yar bayaaninaynaa, leannu hadda de waa tan wax walba qiil loo raadinayo. Marka mararka qaarkood baa damiir meel khaldan loo celiyey ayaa khilaaf aan weligii la sheegi jirin oo culammadii islaamka cid soo guurisay aan la garanaynin ayaa mararka lagu odhanaya waa kanoo masalada khilaafkaasaa ku jira. Mushkiladduna waxay ka dhalanaysaa waa damiirkaa qaldamay ee meelaan meeshiisii ahayn lala doontay iyo wax markaa lamid. Qaarkoodna waxbay isku dayaanba inay aathaar iyo waxyaala keenaan. Marka arrintaasi aad iyo aad loogu baraarugsanaado.